Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteena falanqeynta. Xubinta falanqeynta maanta waxaanu ku eegi doonaa, dabcan wax kaloo laga sheekeeyo ma jiro, waa guusha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa jiray warar maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo tilmaamay, gaar ahaan guushii kooxda kubadda cagta Liverpool markii ay soo baxday kadib. Warar badan oo dadka commentiga dhiibanaya ama baraha bulshada kale isticmaalaya qaar baa waxay ku doodayaan Liverpool ma mudnayn koobka UEFA Champions League ama awood kuma aysan qaadin koobka UEFA Champions League. Waxyaabo badan ayaan sharaxi doonaa oo ku saabsan Liverpool miyay mudnayd mise ma mudnaa, maxayse ku mudatay Liverpool in ay koobka UEFA Champions League iyadu ay ku guuleysato? Ma awood bay ahayd mise nasiib ayay ahayd? Waxaasuu idil waanu sheegi doonaa. Sidoo kale doorka marka la fiiriyo mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo isagu inta badan warbaahinta ay soo qaban, islamarkaana aan la hadalhayn, laakiin kamid a kuwa ugu fiican, markasta saameyntiisa leh, markasta soo muuqda, markasta garoonka wax ka sameeya. Sidaas daraadeed isaguna waanu sheegi doonaa, waa tilmaami doonaa. Fadlan intaana bilaabay muuqaalka, waxaan ku xasuusinaya daawada inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid muuqaalka. Sidoo kale saaxiibadaada la wadaag oo baraha bulshada kula sii share garee, WhatsApp, Facebook, wixii kale la halmaala ee adiga aad haysida. Daawade, aadaad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, su-aal mandiqiya ama macquula ayaa waxay leedahay: Liverpool miyey iyadu awoodku ugu guuleysta koobkii UEFA Champions League? Oo awood haddii aysan ahayn, dadka iyagoo ku doodaya oo Liverpool awood maysan qaadin dhahaya, maxaa kale oo magaca u bixin lahaydeen? Ma nasiib? Ma yacni ma garan karo waxa aad magaca kale aada u bixin lahaydeen, laakiin ani midda aan sharxayo waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool marka la fiiriyo heerka ay joogto iyo siday koobkii UEFA Champions League iyadu ugu guuleysatay, horta waxay iyadu bedel ahaan u heshay, islamarkaana abaalmarin ahaan u heshay koobkii UEFA Champions League oo ay shaqaysatay marka la fiiriyo, sababtoo ah aad bay u dadaaleen kooxdan, way u qalmeen inay farxaan, sababtoo ah horyaalka aad bay u tartameen, waa ay dadaaleen, bandhig cajiiba ayay muujiyeen, laakiin City ayay koobka u lumiyeen. Sidoo kale macalin weyn ayaa jooga kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin qiimo badan, macalin Klopp la yidhaahdo, macalin uu mudan yahay koobkan. Sababtuna waxay tahay kooxdu macalinkan intii uu la yimid Europa League ayuu Sevilla la tegay, waa laga qaaday. FA Cupka iyo City la tegay, waa laga qaaday. Xilciyaareedkii hore Champions League ayuu finalka la tegay Real Madrid, waa laga qaaday. Waxaasoo idil ay ku dhacayaan macalinkan. Ugu dambeyn macalinkan waa uu mudnaa inuu abaalmarintan helo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa ay mudneyd Tottenham, sababtoo ah way soo dadaashay, mashruuc fiican ay iyaduna sameeyeen. Macalinka caanka ee Pochettino sanadihii uu joogay halkana wax badan ayuu ka bedelay kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidaa daraadeed macalinka isaguna waa uu mudnaa in uu heerkan soo gaaro, islamarkaana abaalmarintan uu helo. Laakiin dabcan kooxdii wanaagsanayd ayaa koobkan qaaday, islamarkaana natiijadii la raba la timid. Marka aanu leenahay ama qaar idinka mid ay leeyihiin Liverpool awood kuma qaadin, bal fiiri koox iyadu guruubyada lala geliyey PSG iyo Napoli, oo aada ogtihiin Napoli waqtigii Champions siday u ciyaareysay, oo aada ogtihiin markii guruubyada ay kasoo baxday oo PSG la ogyahay, sidoo kale Napoli ay kasoo tillaabsatay, kadibna aada ogtihiin Bayern Munich in lagu aadiyay. Bayer oo aad Champions League khibradda u leedihiin, aada ogtihiin Bayeraa lagu aadiyey. Bayer iyo iyada waxay kala qabsadeen waad ogaadeen. Kadib waa ay kasoo baxday Bayer oo kulankii dambe ee Allianz Arena wixii ka dhacay waad ogaadeen. Porto ayaa lagu aadiyey, haddana waa ay soo dhaaftay labada lug. Waxaa lagu aadiyey Barcelona, Barcelona oo ahayd musharaxii koowaad, ha ka tegin, musharaxii koowaad ee tartanka. Kooxdii soo dhaaftay Barcelona oo musharaxii koowaad ahayd, oo iyadoo aada ogtihiin in saddex gool Champions League lugtii hore ee koobka ka dhacday garoonka Anfield iyadoo lagu soo xasuuqay kooxda kubadda cagta Liverpool, awooday in Anfield iyado afar gool uga soo laabato, islamarkaana ka adkaato kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda finalka timid markaas Tottenham ka qaaday. Haddana sidee ku dhihi kartaa ama ku dhihi karnaa awood kuma qaadin? Waa awood, waa awood, waa awood. Sababta waxay tahay koox xoogan oo dabcan macalin qiimo badan wata, taatika ahaan wax walba ku dadaalay xidigihiisa, ugu dambeynna ay mudnaayeen heerka inay soo gaaraan ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeynna waa ay mudnaayeen Liverpool heerka ay yimaadeen. Laakiin marka aad adiga ku doodaysid natiijo ah ama dood ah Liverpool ma mudnayn, Sidee bay ku mudnayn oo guruubyada siday uga soo baxday intan ay soo dhaaftay waxay ahayd? Maxaad kaloo u bixin lahayd marka adiga wixii adiga aad ka qabtay? Dadka sidaa ku doodaya commentiga ha noogu reebaan iyagana. Sidoo kale xalaytole dad baa waxay leeyihiin ciyaar aada u wanaagsan maysan ciyaarin kooxda kubadda cagta Liverpool, ama Liverpoolshii la yaqiina garoonka maysan soo gelin oo ciyaar aada u qiimo badan maysan ciyaarin. Horta mid waa sax, Liverpool ciyaartii lagu yaqaanay ma ciyaar xalaytole. Sababtana anaa kuu sheegaya. Sababta waxay tahay, marka ugu horeysa macalinka qorshe ayuu soo degsaday oo ku saabsan ciyaarta marka bilowga hore sida lagu galayo, bilowga hore sida lagu weerartamayo, bilowga hore fursadda goolka hore sida lagu raadinayo. Marka uu yimaado gool, weliba daqiiqad waxaan dhammayn, waxa uu bedelayaa xisaabaadka macalimiinta, xisaabaadka dadka taageerayaasha. Yacni ciyaartii la saadaalinaya, lalahaa bilo la tilmaamayay maxay ku dhammaan doontaa, ma qorshaha siduu noqon doonaa, xaalku waa sidee, waxaasoo idil waxaa bedelay hal daqiiqo. Intaa kadib waxaanu aragnay ciyaar isbadashay. Ciyaartu waxay noqotay noocma mid xirxiran. Waa sax, Mourinho xalaytool wuxuu lahaa Fabinho iyo weliba Wijnaldum iyo xidiga kale xitaa lagu daray Milner waxay ahaayeen kuwo inta badan farqi uu masaafo uu dhexeeyey in xidigaha weerarka usoo dhawaadaan, taasoo ku tusinaysa macalimiinta weerarka, macalinkan inuu isagu iska weerarto waxba aysan taraynin. Ciyaarta finalka, ciyaarta go-aaminta ay ka gedisan tahay kulan caadiga. Waxaa laga yaabaa haddii ciyaar adag oo ko horyaalka Ingiriiska aan arki lahayn, ciyaar ka duwan aan arki lahayn, ciyaar weerar, ciyaar cajiiba, ciyaar lagu raaxaysta aan arki lahayn. Laakiin ciyaarta finalka waxay tahay mid aada iyo aada uga duwan marka laga hadlayo ciyaaraha kulamada kale. Sidaas daraadeed laguma qiimeyn karo maxay ciyaar wanaagsan usoo bandhigaysa Liverpool, lama dhigi karo, sababtoo ah wayba ka duwan tahay ciyaarta finalka ciyaaraha kale ee aanu ka hadlayno. Marka aanu leenahay Liverpool marka haddii sidaasu ay tahay oo qaab ciyaareedkaas soo bandhigaynin, ahdaaftu waxay ahayd marka ugu horeysa in marka uu gool yimaado kadib la xirto. Waxaanu aragnay goolka markii uu yimid kadib si wanaagsan inay u difaacdeen, ahdaaftuna ay iyadu ka mira dhaliyeen. Laakiin midba isweydiin mudan, waxaasoo idil iyadoo dhacday, inta badan Liverpool waxaanu aragnaa hal xidig ayaa xuquuqdiisii la duudsiiyey. Xuquuqdiisa macnaha waxay tahay lama sheeg sheego. Waxaanu aragnaa xidig markii kooxda ay badiso Van Dijk iyo Salah, laakiin xidigaas wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay wax kasta ayuu mudan yahay, sababtoo ah Origi xidiga la yirahdo kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu dhihi karnaa waa mid kamid a geesiyada kooxda, waxaanu dhihi karnaa waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda, sababtoo ah mar waliba waxaad arkaysaa isaga oo marka badal lagu soo geliyo oo ay kooxdan u baahan tahay isagoo ismuujinaya. Dabcan goolka Salaax inkastoo muhiim ah, goolkanna waxa uu ahaa mid aad iyo aada u muhiimsanaa oo uu dhaliya xidiga caanka ee Origi. Sababtuna waxay tahay goolkan saameynta uu yeelanayo iyo sida u dilay qulubta kooxda kubadda cagta Tottenham. Liverpool goolkaas haddii aysan dhalinayn, waxaan daawan lahayn 10 daqiiqo oo naar ah ama holaca. Taa daraaddeed marka waxaan dhihi karnaa xidigan kulamo badan ayuu fakiyay. Waad ogeydeen xidigeen waxaa lagu soo baxsaday kulankii Newcastle, Everton, Barcelona, waad ogeydeen. Yacni kulamo badan ayuu kooxda ka caawiya. Sidaas daraaddeed xidigan weliba waxaa lalahaa waa la iibin doonaa, haatanna waad ujeedaanoo ugu dambeyn heerkan ayuu marayaa. Marka wax waliba waxay tahay in macalinkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu uu dadaalayo, waana ka duwaneed marka la fiiriyo kulanka xalaytole ee aanu daawanay kulamada kale ee horyaalka. Final marka isma laha, marka laguma qiimeyn karo ciyaartaasina. Dad kale Liverpool kuma aysan guuleysan awood. Waxaanu leenahay Liverpool awood bay ku guuleysatay, sababto waxay tahay koox adiga kasoo adkaatay PSG, Napoli, Bayern Munich iyo weliba Porto, Barcelona, haatanna sidaasi sameynaysa. Magaca aad u bixin lahayd adiga ama waxaad ku tilmaami lahayd, fariinta noogu reeb. Aad baad umahadsantihin daawadayaal. Subscribe saar oo sii share gareyna. Xubinteena falanqeynta waa nagaynta.